Ugu horeyn Allah subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaynaa inoogu nicmeeyey nicmooyin aad u badan oo aynaan soo koobi karin, sida Alla subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ay ka mid tahay kulamadan khayrka badan inuu isugu keenkeenay innagoo caafimaad qabna oo cibaadaysanayna oo nabadgelyo haysanna oo isu dhan, welibana madaxdeennii iyo shicibkeenniba aynu ku wada dhannahay. Waa wax Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay looga mahadiyo. Ilaah baynu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalihii dadaalka sameeyey ee waxa weeye maalmahanba mawaadiicdii iyo muxaadaraadkii socday soo qabanqaabiyey, ee culimmada meelo kala duwan isaga yeedhay, ee shiday magaalada, ee camiray maalmahan. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii ka faa'iidaystay ee ka soo qaybgalayay ee soo camirayeyna. Iyagana waxaan leenahay cid kastoo dadaal geysata Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u geliyo. Allana subxaanahu wa tacaala mawaadiicda iyo muxaadaraadka ha inugu anfaco. Walaalayaal, maalmahanba muxaadarooyinka socday waxay ku saabsanaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo makhluuq ama bashar laga hadlo kii ugu qiimaha badnaa ah, oo mowduuc ka mida hadday cadaaladiisa tahay ama naxariistiisa tahay baan muxaadaro iyo laba iyo saddex iyo saacado iyo maalmo laga dhammaanayn. Waayo qodobkaynu soo qaadannaba haddaynu deeqsinimo soo qaadanno, nebigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisoo dhan deeqsi buu ahaa. Intaa loo waxyoonaya kabacdiba maalin walba waa dhaqan gelinaya. Cadaaladiisa haddii laga hadla saasoo kale. Idan kama gayoonayno markaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka hadlayno, lagama gayoonayo. Aad baan uga mahad celinayaa in loo doortay muxaadarooyinka dhammaantood in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisii ballaadhnayd mawaaqif muhima oo ina saamaynaya oo ina taabanaya in lagaga hadlayay. Anigu caawa waa gunaanadkii, mowduuc gaara ka hadli maayo, laakiin waxaan sii adkaynayaa mawaaqif guud oo nabiga ku saabsan calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddaduna ay tahay maaha cilmi in loo qaato maaha. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana. Waxaa la doonayaa inay nabiga ku dayanno. Waliba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka laga yimaado ambiyada inuu ugu fadli badnaa, ambiyada in lagu soo khatimay, Alla subxaanahu wa tacaala rususha dhammaantooda uu ka doortay, marka laga yimaado Alla subxaanahu wa tacaala xaaladihiisa iyo qaab nololeedkiisa Alla subxaanahu wa tacaala waa dhammaystiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa laga yaabaa dee in badan oo dadka ka mida inay u yaqaanaan inuu nebi ahaa. Waa rumaysanna, Muxamedun rasuulullah baynu ku soo celcelinaa. Mawaaqif badan oo noloshiisa ka mida waxaa laga yaabaa si yaroo fudud inaynu u dulmarno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa xaas buu ahaa, welibana wuxuu ahaa nin xaasas badan. Xaasaskiisu mise ahayd? 9, 10, 11. Xaasas badan buu lahaa oo maamulayay. Welibana nin baa dee hadda intuu laba islaamood guursado buu midna ka tuuraya Hargeysa, midna Turkiga, ama midna Burcu geenaya, midna Hargeysa. Wuxuu odhanayaa haddaad badbaadayso laba magaalo ku kala tuur. Waa laba. 9 baa saa u taxnaa, mid waliba qol bay deganeed masjidka dhinaciisa ah, oo hadduu mid u galaba kuwa kale ay albaabka ka eegayeen inuu maanta heblo u galay. Galab walba waa soo salaami jiro, dabeedna waxay odhanaya heblu ku habsaamay, tolo hebli maxay haysaa, maxay soo kordhisay? Way basaasaanoo waxay yidhaahdaan malab baa miiga looga keeno, malabkaa nabigu siduu u muudsanayo ay hadba isteeb yar u siinayso buu ku dheeraadaa. Dabeedna malabkiibay u caayeen oo iska daayay, wakhtigiina waa soo yaraaday. 9 buu maamulaya dumaroo saa isu soo eegaya, midiba qol degan tahay. Xaas buu ahaa. Waxaa jira nebiyaal aan xaas ahayn oo iyagoo dooboo aan guursan dhintay.
Sida Yaxya calayhi salaam oo kale. Nebigu aabbuu ahaa, mas-uuliyaddii aabbanimuu qaaday. Waxaa jira ambiye aan aabbayaal noqon oo Ilaahay ubad aanu siin. Aabba haddaad noqoto, nebiga aabbanimadiisi waa inaad ku dayataa. Xaas haddaad noqoto, nebigu siduu xaasaska u maamulayay iyo midhaba inaad nabiga kaga dayata siduu ula dhaqmaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa bad aan laga gayoonayn. Nebigu wuxuu noqday macallin. Haddaad macallin noqoto, siduu dadka wax u baraya waa inaad u bartaa. Qaababkuu isticmaalayay iyo sida ugu wanaagsana wax u gudbinayay waa wax hadda gaal iyo muslim ay dhigtaan oo caalamiya, oo nabiguna samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ahaa madaxweynuu ah, dowladdii islaamka ee ugu horraysay isagaa ka talinayay. Ninka madax noqda ama mas-uul noqdaa inuu nabiga ku daydo calayhi salaatu wasalaam, iyaduna waa baab aad u ballaadhan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa alqaa'id alaclaa lilquwaati almusallaxa, taliyaha ciidamadu ah. Xilligaa boolis iyo milatari iyo usluubyo may kala lahayn. Ciidamada qalabka sidaa hal nooc bay ahaayeen, shaqo walbana waa qabanayeen. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka amarka siinaya Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dhinac kale nebigu ganacsadu ahaa. Ganacsatadaa la doonayaa inay ku daydaan siduu u ganacsanayay. Meel kastoo nolosha ka mida nebigu waa gala calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanna waa inoo jideeye uu sameeyey, hadalladiisii iyo xikmadihiisii baabkaa ku saabsanaana oo uu xogogaal uu yahay, Ilaahayna u waxyoonayay, noloshana uu kaga qayb galay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam talooyin ka soo gudbinayay. Idan meelaha ku khuseeya, maalin dhallinyaraa tahay, cilmigaad dalbaysaa, nebiga cilmigiisa iyo macalinimadiisa ka faa'iidayso. Maalin waxaa tahay aabbe, aabbe nabiga ku dayanaya, aabbanimadiisii noqo. Maalin mas-uul baa tahay, nabiga ku daya calayhi salaatu wasalaam. Qof maanta odhanaya hawshayda nebigu ma qaban ama kama hadal nebigu calayhi salaatu wasalaam la soo heli maayo. Waxa la soo waayaana wax jira maaha, wax jiro sharciya oo saxa ma aha. Qaab walba nebigu waa caddeeyey, waa lasii horumariyey un, laakiin intii ugu muhiimsanee nabiga inoo soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Horta ogow nebigu inuu sidaa u ballaadhnaa oo majaal walba ama dhinac walba meeshii ugu wanaagsanayd nebigu uu ka gaadha calayhi salaatu wasalaam. Hal tusaale haddaan soo qaato, nebigu calayhi salaatu wasalaam marka cadaaladiisa laga hadlayo, marka laga hadlayo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha uu joogo ugu fiirsanayo waxa ka socda, wuxuu soo booqday nin saxaabada ka mida ayuu soo booqday maalin maalmaha ka mida. Isagoo la fadhiya oo gurigiisa la jooga ayaa waxaa yimi wiil yaroo uu dhalay saxaabigaasi. Ninkuu nebigu la fadhiya calayhi salaatu wasalaam, wiilkiibaa intuu soo qabtay ayuu dhabtiisa ku fadhiisiiyey, uuna dhunkaday. In yar ka bacdi inantii ka yarayd oo ordaysaa soo gashay. Inantii intuu soo qaaday buu dhinaciisa fadhiisiiyey, mana dhunkan. Waxaa laga yaabaa innaga hadday inaga dhacdo waa mowqif iska caadiya, bal inaadan la soconba inuu kan dhunkaday kana aanu dhunkan baa laga yaabaa. Ubadkaa soo galay inaadan eegin baaba laga yaabaa, waayo ninkii guriga lahaabaad la hadlaysaa, yaacyaacaya meesha ordaya. Nebi Maxamed oo madaxweynihii ah, kii Alla xushay ah, ambiyada ugu fadli badan iska daa innaga, ayaa labadaa dhacdaba waa la socday. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu saxaabigii saa u eegay, hebelow, maa cadalta baynahumaa, inanka iyo inanta cadaalad umaad samayn. Waayo waa la socday labada xaalaba, wiilkiina waa dhabtuu saaray waana dhunkaday, inantiina dhinacuu fadhiisiiye mana dhunkan. Nabigu wuxuu ihi cadaalad maad samayn. Waxaa laga yaabaa dad badanee cadaaladda inay u yaqaanaan kana xoolaan siiye, kana xoolaan siiye.
Laakiin ka warran cadaaladda maraysa, kana dhabtaad ku fadhiisisay, kana dhinacaad dhigtay, hadda ma fogayn, mana hiifin, mana eryin, inan baa tahay bannaanka u bax ma odhan, waa soo dhoweeye, dhinaciisuu fadhiisiiyey. Wuxuu ihi nabigu cadaalad maad samayn. Mid buu dhunkaday, midna ma dhunkan. Waxaa la yidhi cadaalad maad samayn. Nabigu halkaasuu gaadhsiisnaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu gaadhsiisnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada inuu kala yaqaanay mid waliba meesha uu ku fiican yahay, mid walba inuu u diraya hawsha uu ku fiican yahay. Ka aqoonta badan dadka wax soo bar baa lo odhanayay, ka awoodda leh ee dagaalyahanka ee geesiga ah ciidanka hogaami baa loo odhanayay, ka jibbooday yidhaahda nebi allow raggii asaagay ahaa xilal baad u dhiibtay, waxaan doonayaa xil in la ii magacaabo. Nebigu xaqiiqadu uu sheegayay. Abidar oo culimmadii saxaabada ka mida, raggii ugu cibaadada badnaa ka mida, ayaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi nabi allow, miyaadan xil ii dhiibay? Waayo hebel iyo hebel iyo hebelba xilal baad u dhiibtay, jagooyin baad u magacowda, meelaad u kala dirtay, anigana jaaniskaygii miyaanu soo baxayn buuri. Nabigu intuu garabkiisa qacanta saaray isagoo soo dhowaynaya oo dejinaya ayaa wuxuu idhi nabigu yaa abaa dar inaka daciif. Abuu Darow, horta adigu waa taag daranta. Wa inaha amaana, hawshanina waa mas-uuliyad. Wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama, hawshanina maalinta qiyaame haddaadan ka soo bixin waa murugo. Ilaa man akhada bixaqiha, ka xaqeeda ku qaaday, wa adda aladii calayhi fiiha, wixii lagaga lahaana ka gutay mooyaane. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Abi Darow, inii uxibu laka maa uxibu linafsi, waxaan naftayda la jecelahay baan adigana kula jecelahay. Laa ta'amaranna cala inayn, iska daa ummad inaad maamushee, laba hadday noqoto ha maamulin, laba hadday noqoto inaad u kala garqaadda hawshooda ha gelin. Walaa tawallayanna maala yatiim, agoon xoolahood inaad u maamushana iska daa. Nebiguna dee waa ninkuu ku tilmaamay cidi inaanay ka run badnayn. Ammaan badan buu nebigu u soo jeediyey. Nebigu waa jeclaa, xadiiskaasuu ku bilaabay waan ku jecela, naftayda waxaan la jecelahay baan kula jecela. Waxaan uga jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhinacii loo dhaqaaqaba tafaasiil iyo waxyaabo hoose ayuu ogaa. Markay diin noqoto, cibaado noqoto, aqoon noqoto, Abiidar cidi kama wanaagsanayn. Nebigu aad buu ugu kalsoonaa. Laakiin ummadda mas-uuliyaddeeda markay noqotay runtaa loo sheegay, kama xishoon. Maanta qof aad jeceshahay oo hawl kaa doonaya ama shaqo kaa doonaya, jacaylka aad jeceshahay baa inaga xoog badanaya. Meeluu awoodo iyo meelaanu awoodinba wuxuu doonaya waxaan isku dayana inaynu la qabanno. Kuma dhacno inaynu runta u sheegno, waan ku jecelahay, nin wanaagsan baa tahay, laakiin waxaan ogahay hawshan inaadan ka baxayn, kuu dhiibi maayo, anaana gacanta ku haya. Waar waanu ku coloobaynaa, waanu isku nacaynaa, waan qaadi waayey, waan inaan jecelahay, waxbaynu shubnaa. Waayo dee qof in loo daneeyo waxa ka weyn ummadda danteeda ka weyn. Hawshaa inaanu ka soo baxayn buu nabiga ogaa calayhi salaatu wasalaam. Waa mowqif iyo dhacdooyin ku tusaya xilkasnimada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo mawaaqifta ka mida oo iyaduna aad iyo aad u muhiima markaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ka hadlayno oo aan kusoo gabagabaynayaa, waxaynu joognaa xilli adduunyadu ina qaadatay. Waxa lagu foogan yahay, waxa lagu fakerayo, waxa loo saamalaylayo, waxa lagu kallahayo, badaha loo fuulaya, hawadaa loo maraya, waynu isognaho waa adduunyo. Maalin kastoo adduunyadu geer culus ay geliso, maciishada iyo sicir barar u dhaco, noloshu sii hawl badato, kharashaadku sii bataan, adduunya jacaylkuna waa sii badanaya. Bari dhoweyd bay ahayd markaanu sekondariga dhiganaynay 90-aadkii, dee mobile iyo internet toonna lama aqoon.
Maantana waa baahi soo korodho, dee lacag baa inagaga baxda. Iiga shub waa la ishaxaadaya, waa raashinkii la cunayo kaley noqotay in mobile la iibsado dhowr boqoloo dollara, mar walbana lacag lagu shubto, natna lagu shubto. Hawl soo korodhay wey. Gurigii dee haddii 10 qof mobile ay sitaanna, dee bishii miisaaniyad kale wey oo aan ka yarayn raashinkii la cunayay. Noloshu way kullamaa ay sii horu marto, culayskeeday sii yeelanaysa, hawsheeday sii yeelanaysa. Taasina waxay keenaysaa dee in lasii tabco, lasii dadaalo, oo iyada un lagu fooganaado, lagu mashquulo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mawaaqiftuu ka qaatay baan wax idinka tilmaamaya. Horta nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la kala dooransiiyey: ma waxaanu kaa dhignaa nebi, ila mar walba waa nebi iyo rasuul, ma waxaad noqonaysaa nebi boqora sida Sulaymaan iyo Daawuud, oo jin iyo insiba ay u shaqaynayeen, oo wax walba loo fududeeyey, oo dabaysha loo fududeeyey, oo alaab haddii la doono halkan in laga qaado dabaysha amar la siinayaa? Hadda markay caalamkan taga ay leeyihiin diyaarad ammaanayaan, waxay odhanayaan diyaaraddaasi waxay ka dheeraysaa dabaysha iyo codka iyo wixii la mida. Kumanaan sano ka hor baa Ilaahay Sulaymaan uu fududeeyey, boqor buu ahaa, Ilaahay awoodo badan siiyey, nebina waa ahaa loo waxyooday sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kale. Ma nebi boqoraanu kaa dhignaa oo sida boqorada u nool, mise waxaad noqonaysaa nebi addoona oo shiciba oo addoommada Alle ka mida? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan noqonayaa nebi addoona. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam marka meelaha casumadaha la ysugu yimaado ee la doono in la ysu hawle meel wanaagsan loo sameeyo oo VIP oo dadka ka duwan, nebigu wuxuu odhanaya: inamaa ana cabdun aakulu kamaa yaakulu alcabd wa ajlisu kamaa yajlisu alcabd. Waar anigu addoon baana, sida addoonku uu fadhiistana waa u fadhiisanaya, addoonku wuxuu cunana waan cunayaa, sidii addoon baad ila macaamilaysaan. Addoon bini aadan ma noqon, waxaashaa wakalla, laakiin addoon Ilaah buu ahaa, addoonnimaduu xaqiijinayay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horta mowqifkaasuu ka qaatay. Madaxweynuu noqday, uu heli lahaa nololtii ugu wanaagsanayd inuu ku noolaado. Waxa ugu badanee nebigu uu ka shaqaysanayay waa seeftiisa waxa ka soo galaa. Wuxuu uhi nabigu: wajucila risqii taxta dilli rumxi, arsaaqdayda seeftaasaa la geliyey. Duulaanada iyo dagaalada waxa gaalada laga soo qabsado ayuu nabigu biilanayay, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa maca dalik waxa ka soo gala lafteeda waxaa dhacaysay salaad casar intuu dadka tujiyo, oo markuu salaadii ka baxo waxaa loo bartay inuu adkaar iyo ducooyin akhristo, dabadeedna isagoo ordaya uu ka boodo masjidka oo qolaalkaa ku soo jeeda uu degan yahay mid ka mida uu galo, waxoogaa markuu ka maqnaado uu soo baxo, dabeedna halkiisii mixraabka uu soo fadhiisto. Wuxuu arkaa saxaabadiiyo mowqifka la yaaban, talo maxaa dhacay? Dabeedna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma waxaa la yaabteen sidaan u degdegay? Salaada gudaheedii baan xasuustay xoole guriga yaalla oo weli aanan qaybin. Dabeedna markaan salaadii ka baxay baan si degdega ugu tegay, amar waxaan ku bixiyay gabalku inaanu dhicin, xoolaha la qaybiyo oo guriga laga saaro. Xooluhuna dahab buu ahaa waxa loogu jecel yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam taasoo keliya ma ahayn, wuxuu ku dadaalayay inuu mar walba aakhiro xasuusnaado. Aakhiro xasuusashadeeduna ma aha inaad aayadihii ku soo degayee keliya aad akhrido ama wacdi ku saabsan aad dhegaysato. Nebigu wuxuu tegaya xabaalaha, aaskuu ka qaybgelayay, iyadoo aan cid la aasayn buu habeen barhkii xabaalaha u baxay. Caaisha radia allaahu tacaala canha oo dhallinyaro ahayd, oo waxa weeye dee dumarku inaasa iskaga tallaalan, sideed kalaa la jaara oo qolaalkoodii ku qabsan yihiin, habeen barhkiiba say nabiga ula huruday weydaa, go'i ay wada haweenaayeen ama gogashiibay ka weydaa. Dabeedna waxay isdhahaa, tolow ma islaamihii kaluu mid ka mida nabigu aaday?
Oo u dusay. Dabadeedna way raadisaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ugu tagtaa isagoo xabaalihii dhex taagan oo ooyaya, waa habeen barhkii, xabaalaha dhexdiisa. Markaasay isku xishootaa, tallaabaday hoosta ka xadaayo, gurigiibay ku noqotaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, maadaa iga soo dababaxay? Oo waa ku fahmay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga jeednaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu waxa weeye aakhirana uu xasuusnaanayay. Saxaabi saxaabada ka mida la aasay. Saxaabadu waxay ku mashquulsanaayeen iilka in la geliyo, ciidda in lagu rogo, shaqooyin bay hayeen, qaarna way iska joogeen. Waxaa la arkay una hal mar ciiddii xabaasha oo nebigu korkeeda uu ku fadhiyo, madaxiisuna uu hoos u fooraro oo iilka uu ku mashquulsan yahay oo aan la ogeyn waxa socda, ayaa hal mar waxaa la arkay ciiddii uu ku kor fadhiyey oo wada qoyday baa la arkay. Ilmadii nabiga ka da'aysa calayhi salaatu wasalaam waxay gaadhay ciiddii inay qoyso. Markuu madaxa kor u qaaday waxa uu yidhi hal kelmad oo uu ku soo celcelinayo: limili hada faaciduu, limili hada faaciduu, limili hada faaciduu. Kaasoo kale ha loo diyaargaroobo, kaasoo kale ha loo diyaargaroobo, kaasoo kale ha loo sahay qaato. Markuu nebigu hadalkaa leeyahay, ciiddii ka hoosaysay way qoyday, ilmadiisina waa dhammaato, dhulkay gaadhay. Carabkana intaasuu nabigu uga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Noloshan siduu ula macaamilayeyna saasay ahayd. Welibana dayadooynu ogsoonnahay in loo dambi dhaafay, jannadu madmuun ay u tahay oo loo ballan qaaday, welibana boosaskii ugu sarreeyey loo ballan qaaday, dembi inaanu ka dhacayn loo ballan qaaday, dembi yare haddii uu ka dhacana inuu degdeg uga toobad keenaya Ilaahay ugu talagalay. Ayuu haddana sidaa u baqayey oo sidaa u ilmaynayey oo sidaa isu ilaalinayay oo sidaa uu dadaalayay. Waa mowqif iyo mawaaqif aan la soo koobayn. Nebigu siduu adduunyadan ula macaamilayey, sida uu u qiimaynayey, aakhiro iyo xasuusteeda siduu ugu dadaalayay, iyadana waa midaynu doonayno nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu kaga dayanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa duruustu u socotay ee nebiga wax badan aa ka faa'iidaysateen, wax badanna aa hore u hayseen, wax badanna dib aad uga faa'iidaysan doontaan. Waxaa la doonayaa in lagu daydo sida Alle subxaanahu wa tacaala uu inoo faray: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Wa hada ma aquul, wsala allahu wslm wbaaraka waancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.
Inagu.